Marka xiga durriyaddii u sheeg diifta nagu taalla. Qol yaroo dugsoon baa raggii lagu daboolaa dheh. Meel la yidhi uga soo dusiyo daaqad weyn mala dheh. Dariishadaha laga quudiyaa duhurka maalmeed dheh. Sidii dabinka loo sulay cadceeddii ran ma arkaan dheh. Dushay xaad ku yeesheen sidii toxoblo daayeer dheh. Midba meel yaroo diiqa buu dari ku seexdaa dheh. Warkaan dumaashi gaariya lahayn duudka waa murux dheh. Dood lagama qaadee dushunbaa laga ilaashaa dheh. Sida wanan dubaaxaa midida lala dul joogaa dheh. Dubna xaana kuma yaalla way digiix daayeen dheh. Dembiba laguma haystee miyaa la istirqeeyaa dheh. Bilowgii halganka halkii uu ka bilaabmay ismaan lahayn maanta idinka oo nool ama adiga oo nool ayaa ma garanaysaa taariikhda la muran gelinayaa. Ilmahayga in lagula murmo taariikhda waan eegayey, laakiin anigoo nool in la yidhaahdo meelheblaayay ka bilaabantay ma aan eegeyn, laakiin way dhacdayoo Somaliland waxay noqotay nin waliba shaadhka uu tasho ayuunbaa lagu aqoonsadaa. Laakiin halka ayaa u horreeyey, halka ayaa wax ka qabtay, halka ayaa joogi jiray, midna lama idhaahdo. Anigu faani maayo oo faanka hiddawa ma lihi. Waxaanay tahay faanka raggii hore waxay odhan jireen nin isfaaniyey waa ri isnuugtay. Ridu hadday isnuugtana waxa weeyaan ama waa la gowracaa ama waa la gadaa oo waa la iibiyaa, laakiin dhaqasho ma leh. Sideedabana ninku maalinta uu dhasho waxa loogu waqlalayaa ee loogu mashxaradayaa ee xabadaha loogu ridayaa inuu wax taro, uu waajibkiisa guto. Waxaanan markaa u faanayn hawl kasta oonu qabanay iyo wax kasta oonu soo marnay, waxaanan ugu faanayn laa shukra cala alwaajib wey. Waajibka iyaga ayaanu gudanay, waajibna saaraa ayay ahayd. Cadaalad xumadii ka dhacday dalka iyo maamulkii rajiimka ahaa ee wax loog yahay sameeyey ee rag iyo dumarku way siman yihiin ee culimada laayey, aayadaha qur'aankaa dafiray ee yidhi ma garanaysaa iimaanka alle ka qaad, maxaa suuradaha wanaagsan u sheegta? Suuratu nisaa buu dafiray. Aayad ninka beeniyana waa nin sadriga qur'aanka o dhan beeniye weeyaan. Ummad Ilaahay abuurtay oo dalkoodii jooga ayuu hala xasuuqo hala dabargooye yidhi. Waxaasi oo dhan markii ay dhaceen waxa weeyaan waxaanu shir ku qabannay magaalada Togwajaale bilowgii. War maalin walba waa layna dilayaa oo maalin walba waa layna dhacayaa, maxaa yeela maxaa inoo tala ah? Waxa weeyaan raggii shirkaa qabtay, Allah u naxariistee, Maxamed Khayre Guuleed ayaa ka guddoomiye ahaa. Waxa weeyaan intaan ka xasuusanahay horta raggii maanta waxba ka nool baan malinayaa Cali Khaalib, waxaa ka mid ahaa Xasan Warsame Seed, Cabdigool baa ka mid ahaa, Aw Cali Madar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Haybe Geele oo gurigiisa lagu qabtay, Indha Yaraa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Maskax la yidhaahdo qoladii jaadlaha ahaa, nin kale oo Gacan la yidhah baa ka mid ahaa. Aduu 15 nin ayaanu isku helay. 15-kaa nin, nin waliba walaalkii oo gulwado ah ama inadeerkii oo gulwado ah ayuu ka dhuumanayay. Waxaa loo badin waaye, ma garanaysaa, shirka loo badin waaye, intii isku kalsoonayd ee go'aanka wada gaari kasay ayaa isku timid. Waxaa markaa go'aankii noqday ciidan aan samaysano. Haddaan ciidan leenahay dhibtaasi inaguma dhacdeen. Xataa kuwa ma garanaysaa ciidan ku dhex jira haddaan leenahay tani may dhacdeen. Markaa waxaa la go'aamiyey in ciidan la sameeyo. Ciidankii baa la diyaariyey.
Dacfadii u horreysay oo maanta rag halkan jooga ay ka mid yihiin, Cabdi Siyaare ka mid yahay, oo Maxamed Ibraahimkaasi ka mid yahay, oo Cali Miyir ka mid yahay, oo Maxamed Jaamac Bak Allah naxariista ka mid yahay, gruub noocaasi ah oo dacfadii u horreysay ah oo dhowr iyo 40 ah ayaanu geynay. Hor ciidankii horta kolkaanu soo diyaarinay meel aanu ku hagaajino waanu garan weyno, oo ciidan aanay dawladda ogeyn in meel un la dhigo dee may dhacayno, waa la qabqabanayay. Ciidan ku jira tababar ku jira oo Amiir Nuur la yidhahdo, ku jira Burdi, oo nin reer Gabiley oo Axmed Muuse la yidhahdo, Axmed Muuse Xerse ina Muuse Qoti. Ayaanu ma garanaysaaye ayaanu u dhiibnay. Waanu annaga aniga Maxamed Khayraa la shirnay, ciidan baanu kuu keenaynaa baanu nidhi, intaa doontaan keenu yidhi. Dacfadii u horreysay ninkaasaa soo tababaray, Burdi ka soo saaray. Waxaanay ahayd oo shirkaasi dhacay 24-kii bishii sideedaad 1978-dii. Marka halkaasi ayuu ciidanku ka bilaabmay. Markaa hub iyo ciidanba waanu diyaarinay. Wacdaro badan baa magaranaysaay aanu soo marnay, oo kollay raggu ka sheekayn doono, rag badan baa iiga dambayn doona. Sidii horta ay ku bilaabantay iyo halkay ka bilaabantay halkaasay ahayd. Waxaana markaa aanu ciidankii saldhiggiisii iskugu geynay oo laga bilaabay Geed Ballaadh. Geed Ballaadh markaanu geynay ayaa magaranaysaay Madar iyo Qadow ilaa Alay Baday ilaa Wajaale intaa jiidda ah ayuu ciidanku u badnaa. Majority way ku jireen magaranaysaay ciidamo magaranaysaay meelo kale ka yimid oo ama Boorama ama reer Boorama ah ama reer Burco ah way ku jireen ciidanka, laakiin majoritigiisu wuxuu u badnaa Allay Baday ilaa Wajaale. Marka waxa weeyaan wacdaro badan ayaanu soo marnay oo iminka halkan aanan ka dhamayn karayn oo raggaan u hambaynayahay. Sida ay ku bilaabantay horta sidaasi ayay ahayd. Waxa weeyaan xadhig baanu u gallay, ma garanaysaaye, dhib kasta waa loo soo maray. Raggaa ciidanka ah ee halkaa lagu bilaabay wax raashin ah muddo ma garanaysaaye sanada wax raashina oo beelaha ma garanaysaye ay u ururiyaan degaanka guddiyadii laga sameeyey ay ku qaabilaan mooyaane cid kale may gacan siinayn. Roobka iyo dhibta iyo dhaxanta meelay ka galaan may lahayn. Haddana wuxuu nin waliba aaminay qorigiisaasi inuu magaranaysaye ilaashado oo uu ku difaaco naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intaba uu ku difaaco ayuu nin waliba diyaarsaday. Sida ay ku taabo gashay sidaasay ahayd. Waxaana ay tahay cid wal oo ma garanaysaaye dibad joogta iyo cid wal oo ma garanaysaa gudaha joogta oo damqatay oo halganka u hanqal taagta waxay soo eegatay Afraad. Hooyadii halganku waa Afraad, cid nagula murmi kartaa ma jirto. Sidaasi ayay wax ku bilaabmeen. Haddaan ma garanaysaay halkaa ka yarboodo oon xaggii xadhigaygii iyo wixii ka soo qaato, waxa weeyaan 23-kii bishii toddobaad 80-ka ayaa la ixidhay aniga iyo rag kaloo ciidankayga ka midaba. Xabsiga dhexe Hargeysa ayaa la igu xidhay. Muddo ayaanu ku xidhnay. Aniga oo xidhan baan halkaa ciidanka ka soo dagaalgelinayay oon ka soo gubaabinayay, gabayadii halkaan ka soo dirayey ayaan wax idinka yar taabanayaa. Dhacdooyinka kale raggaan u hambaynaya.
Waxa weeyaan, waxaa jiray lix oday oo odayaashii nala shaqaynayaya oo rasaas iyo qoryo noo soo iibinayay ayaa lagu qabtay. Cali Qaalib baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Muuse Tuur baa ka mid ahaa, Xantaf nin la idhaahdo hodheel ku haystay ayaa ka mid ahaa, Cumar Biid nin la yidhah baa ka mid ahaa oo Shaadla oo Reale Baday ahaa, Ina Mahdi baa ka mid ahaa. Rag noocaasay ahaayeen. Waa la xukumay, maxkamad baa la keenay. Maxkamaddii markii la keenay ee uu xeerilaalyuhu yidhi waxa dil toogashaha lagu qaado, Cumar Biid ninka la yidhaha ugu da'yaraa ayaa sasay. Sas buu qaadoo u dhawaaqay, markaasaa qoryihii lagu qabtay. Kadib war maxaa ku dhaca baa la yidhi o waar dibigan geesaha waaweyn la jeeday baydaan arkan bu yidhi, dibi madow baa jeeday bu yidhi. Marka ilaala intaanu xabsiga ku jiray, ninkii maxkamadda la geynay waxaan odhan jirtay dibigii baa la horgeynayaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u furfuran oo firfircoon oo uuna maaweelin jiray. Annagu qolka dilkaanu ku xidhnayn 14 bilood, jeelkale naguma sii dayn jirin. Maxaabiista kale jeelkaa lagu sii daayayoo waa iska magaala dee. Annagu laakiin lanagama sii daynayna qolka aanu ku jirno. Ninkaa Cumar Biid la yidhaha uuna maaweelin jiray oo isagaa wararka noo keeni jiray. Xadhigoodana waxa la yidhi iibna ma laha ama aaqibana iibna ma laha la yidhi, ambiilna ma leh. Kolkii dambea loo dacwoodo, nin Xantaf la yidhaha baa reerkoodii u dacwoodo, iibkii baa la furo, iib baa loo ogolaaday. Ninkii Cumar Biido waxaan arkay kolkuu Xantaf baxay yar tashwiish ku dhacayoo yar qulubsan. Marka waxaan idhi, Cumarow, Cumarow, daraad iyo shalay midabka diirkaagu wax ku daaray mooye sidii hore ka doorsoonye, waa taad qalbiga diiranay doorkan ka horteede, iminkaabuu faraj soo degoo dow laguu furaye, maxaa kaaga sii daray haddaa dib u kishaysaay? Dahrigaagan gaabtiyo adiga duunya yaridaada ha ka dayrin waaye, ha Allah deeqda kuu furi. Dadna waad ka dhalatay, cidlada ha isku darayeen. Anigiinoo duciye nabadgelya aan kugu daraayaaye, risiq samada laga soo dejiyo duldulcaynaya oo ay dabayluhu sidaan lagugu soo daadi, dahabka iyo luulka iyo nimcada Eebba kugu daaji, cimrigana dawiilkaaga yeel, hana dulaysaanin, uba diinta kugu naaficiyo daa'ima hawaayin, aakhirana daaraha udgoon lagu dawaabsi. Markaa haddana waxaa ninkii la odhan jiray Cali Kudhaarte ayaa loo iibiyey oo berri buu baxayaa la yidhi. Cajaladaha gabayga isaga Cali baan usoo dhiibay. Waxaan idhi, Cali ow dareertee, ducaan kugu larayaaye, dusmadaa markii aad martee dayrka hore dhaafto, ha durdurin haweenka, ha dardarin geydhka daba jooga, didmo iyo wareer ha isku ridin, dooxumiyo waali, deganaan xisaabta wadoo ha isduqaysiinin, iyada isdabooliya waxba ha daalin madaxaaga, dibna iigu soo noqo, waxbaan kuu dirsanayaa. Shan kastuu duqeennii ahaa doodna fidinaayo oo aan dawdu kaa fadhiyadaad ka imanaynin, Xantaf baa degdegay or mar qura geydh ka soo dayine, ha ku dayanin adiguna markaa waan ka digayaa. Degmadaad u socotaiyo halkaan kula dareemayo, inta aana dariiqeeda marin una dalxiisoonin, dadkan adiga kula jaarahiyo dariska soo booqo, weligaa rag waa doqon sugee ha isdaciifaynin, ha ilaawin dila kii yidhi iyo dibigii geeskiisa, dibna iigu soo noqo, waxbaan kuu dirsanayaa. Caliga u dareertay markaad degelladii gaadho, inta duqiyo waayeel jirtaiyo odayo beeldaaja, doob iyo gashaantiyo carmali dacflo goobaara, marwo dumara, Sheekh Daalib iyo gabadh duleed joogta, dibjir iyo dilaal iyo maleel suuq wax diidinaya, iyo dirawal baabuur watiyo dabakafuulkiisa, iyo maalka kuwa daajiya dararta maanaya, iyo dalga kuwa beeraya daaga qodanaya, iyo kuwa difaaca ugu jira cadowga soo duulay, da kastoo yihiin aadmigu noo damqada jiidhku. Marka hore salaan diiran oo aada u wada deeqda, duco iyo salaan nooga gee oo ha kala daahin. Marka xiga durriyaddii u sheeg diifta nagu taalla, qol yaroo dugsoon baa raggii lagu daboolaa dheh, meel layidhi uga soo dusiyo daaqad weyn mala dheh, dariishadaha laga quudiyaa duhurka maalmeed dheh.
Sidii dabinka loo sulay cadceeddii ran ma arkaan dheh. Dushay xaad ku yeesheen sidii toxoblo daayeer dheh. Midba meel yaroo diiqa buu darin ku seexdaa dheh. Warkaan dumaashi gaariya lahayn duudka waa murux dheh. Dood lagama qaadee dushunbaa laga ilaashaa dheh. Sida wanan dubaaxaa midida lala dul joogaa dheh. Dubnaxaana kuma yaalla way digiix daayeen dheh. Dembiba laguma haystee miyaa la istirqeeyaa dheh. Marka xiga warkii daakhilkaan kuu dirsanayaaye, adigoon degtaa iyo degtaa dhinacna daymoonin oo aan dumbuluqiya u kicin daami dhinaceeda, inta aad dariiqaa martee dawa kor u raacdo daraawiishtii meeshay degtaiyo doono xeradooda, dudadooda gacanlow istaag daawo dhaqankooda, warkan dirisa ugu dhiib kolkaa darista xaalkooda. Waxaad odhan sidaan doonayaad wax u dareenteen. Dadaalkiiyo kartida wacani waa deeq rabbaaniya. Dadka kale idinlama sinee darajo weeyaan. Cid kastoo idin daray aanay deenifayn karin. Wuu badan yahay miyaan wadaa? Cid kastoo idin darani aanay deenifayn karin. Dembigoodna dhaafiyow ducaad naga dalbaysaane. Dalkiinani dugaagu cunayaad daafacanaysaan. Daaquudku dabadhilifyaduu soo dirsanayaa. Dal shisheeye kama imanayo darisya dagalla dhaadheere. Dadka kuwa idinku xiga iyo dariska weeyaan. Daaqada uu kaa soo galo ayuu kaa dalbanayaa. Idinkoo la idinkala dilaa la isku dayayaa. Halgankeenna oo dib u dhacaa la isku dayayaa. Inta aanay idin soo dafolan dayrka ka adkaysta. Digtoonaada. Inta aanay idin soo dafolan dayrka ka adkaysta.